Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Alyowm aljumca maantaan taagana, saa wada arkaysaan, walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta, maamadii aan la joognaa oo daraad jamcihii cuntada aan u keenaynay iyo $125. Maantana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maama Fartuun Maxamed Maxamuud oo wakiil buuxda ay u tahay dad walaalo ah jooga dalka Finland waxay ugu soo talgaleen dhismo ahaanay codsatay maamada. Waa ujeediinaan umalaynaa sida musqusha camal guriga dhan in lagu dhiso, qol fadhi iyo meel dukaan ah, dhulkaasna in loo soo salaaxo, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Saad arkaysaan carabuuxis biyo had intuu u shubmaa, xilli roobaadna waa la galaa lahay. Maamadan qaacaana wax ku duwaysaa, saad arkaysaan looska qiiciina, maxaa lahay, sanbabaha iyo waxaas uu garaacoyaa. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Ilmihiina waa ujeediinaan umalaynaa, intaas ilmo yar waaye, ilman qaarna way hurdooyin, insha Allahu tacaala ujeediinaan umalaynaa. Marka maamadan waa tan hadda meesha waxaan kusoo booqanay iyadoo shaqadeeda haysato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kan Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo dadka walaalaha jooga dalka Finland oyna soo wakiisheen maama Fartuun Maxamed Maxamuud. Saad arkaysaan, insha Allahu tacaala, walaalaha kheyrka jecel oo ujeediinaan umalaynaa. Itus itaabsi, kow, labo, saddex, afar, ujeediinaan umalaynaa. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inta soo baxsatay Ilaahay miisaankooda aakhiro inuu u saaro, insha Allahu tacaala. Walaalaha kale waxaan leenahay maamada ha lasoo garab qabto. Hadda wuu u bilaabmay, alxamdulilah, lacagtii dhismaha $450 ah loo soo bilaabay. Maanta ay tahay Jimco, oona wakiil ay u tahay maama Fartuun Maxamed Maxamuud oo joogaan dalka Finland.
Lacagta lagu qiimeeyey guriga?
Lacagta lagu qiimeeyna $1,600 lagu qiimeeyey, qol iyo fadhi iyo dukaan, oo gurigana uu yahay bacweyne, insha Allahu tacaala. Ujeediinaan umalaynaa walaalahayga kheyrka jecel, muxsiniinta ah, kow, labo, saddex, afar iyo jab. Maama u dacey, insha Allahu tacaala, Ilaahay duraal uu ka noqdo maama Fartuun Maxamed Maxamuud oo ay ka tahay wakiil dad walaala jooga dalka Finland. Waa markii labaad maama Fartuun, insha Allah.
Maasha Allah, Fartuunay, maasha Allah, waa i garab qabatay adduun iyo aakhir, Allah ku garab qabto. Waa iga farxisay, Allah kaa farxiyo. Waa ila korisay, Allah kula koriyo. Dhibka waa iga bixisay, Allah kaa bixiyo. Waxaa jeceshahayna adduunka Allah ku siiyo.
Dad walaalaha mas-uulka soo dhigteen oo iyadana ee ku jirta ee ka mid tahay, insha Allah, dhammaantoodana Ilaahay idinkiisa.
Intii soo dhiibtay iyo intii adiga u tagtay iyo intii ku garab qabatay intaba ajar iyo xasanaad Allaha siiyo adduun iyo aakhiro. Haddana waxaan Ilaahay kasii baryaa intaan in ka fiican inaad isiisid oo gurigana ii dhistid, dow Ilaahay yidhaahda, insha Allah, biidmullaahi kariim.
Maxaa jeclaaleed walaalaha kale, muxsiniinta kale, maxaad ka codsan lahayd?
Sidii walaashay ii garab qabatay iyadana inay ii garab qabtaan, gurigaas xunka ay ii dhisaan oo biyo degeenka ah oo roob hadduu yimaado meel la maro aysan lahayn oo godka ah, inay ii dhisaan, ii garab qabtaan walaalahay, taasaan ka codsanaa.
Insha Allahu tacaala. Saad arkaysaan safiito iyo waa ujeediinaan umalaynaa, maro waay, maro maanta waxay celinaysa male, maro waay, saa ujeediin, insha Allah. Ilmahan waa ujeediin, ana kala yareyn, ana kala weyneyn. Guriga maanta qolka u dhisan halkaas qolaa u dhisan, mugdigiis aa ujeedid, mugdigiis waa ujeediinaan umalaynaa. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta, maamada hala soo garab istaago. Waad maqlaysaan, alxamdulilah. Maanta waxa ka dhima waa $150. Hal qofaa awooda, insha Allahu tacaala. Maamada hala soo garab qabto. Cabdiqanina waa kana walaalka waqti walba, Abuukar walaalkeena waa kana, waa ujeediinaan umalaynaa, insha Allah. Abshir Bashiir maanta uu nala shaqeynayo, insha Allah, asana Yemen uu ka imaado, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, channelka naga daawanaysaan waa Samafal Abuukar Baaxamiish. Haddaan ugu cusubtaa waa kusoo dhaweyneynaa, haddaan nala jirtana waan ku jecelnahay. Maanta ee Jimco ay tahay waxaan soo booqanay maamada degneed, ilmaha sagaalka caruurka agoominta ay haysataan soo booqanay. Lacag dhan $450 ayaa waxaa lasoo wakiishtay, sidaad hore u wada barateen oo mar walbana garabkeena taagan, maasha Allah, jannadii Firdows Allah ka waraabay maama Fartuun Maxamed Maxamuud, maasha Allah. Adigii asxaabtaadaba, insha Allah, biidnillahi kariim, meeshaad kasoo bixiseen bedelkeeda Allah idin siiyo. Dhammaystirkina kolley dadka walaalaha dal iyo dibad oo janaalkan ku xiran oo na daawanaya, waxaan idinka codsanaynaa dal iyo dibad dadka joogo ayay maamadan garab inay siiso ay ka warsugayaan, insha Allah, biidnillahi kariim, sidaan ugu dhammaystiri lahayn. Xilli roobaadna waa la gelaya, insha Allah. Waa moolid, moolidna waa ogtihiin, xilli roobaad waaye. Biidnillahi kariim, maamadan inaad saacidaan oo aad garab siisaan. Ilmahana ma kala yaro, mana kala yaro, waa ujeediin, waa ilmo yara yara. Maamadana waa maasha Allah, looskaas ay nolol maalmeedka ugu raadisaa, maasha Allah. Sidaad ugu ballan qaadeen ha noqoto, insha Allah, inaad gurigeeda aad qolkeeda iyo musqushiisa iyo meel dukaan yar ay ku ganacsato in loo furo, insha Allah, biidnillahi kariim. Sadaqadu yaraan ma gasho, wax alla waxaad ugu awooddo, insha Allah, walaalkeena Abuukar noogu soo hagaaji, insha Allah, asagaa si nidaam u sii geena, insha Allah.
Insha Allah, muxsiniinta kale say u maqlaan.
شكرا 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 للأم فرتون محمد محمود على مساعدتها لهذه الحرمة الذي في أسوأ حالة.
الماء يجي من هنا، مفتوح البيت، لا تمكن عندها إلا صندقة واحدة، وحتى داخل هنا ما في خشب ولا في حاجة، خرق ينزل الماء، يعني لو في مطر ينزل الماء فوق الملابس فوق. شكرا لكم على مساعدة هذه الحرمة ب 450 دولار مقابل أن تأثث لها بيت. وشوف تعمل بلوز، لوز تشتغل هنا. شوف هنا الحطب.
كان الواك.
هذا اللوز، تعمل اللوز عشان تصرف جهالها. نشكر كل من تبرع معها وكثر الله خيركم بالتكلفات ما قال الأخ أبو بكر، تكلفة البيت وإقام دكان صغير لتصريف جهالها. لديها موجود هنا 5 جهال، 4 جهال لدوهم بالغرفة راقدين، 9 سقال صح؟ ما شاء الله تبارك الله. ولا يمكن معها إلا تصرف عليهم من اللوز، من الحاجات هذا الدكان.
هنا ساعدين هذه كان يقول.
حاولوا يساعدوها بقدر الاستطاعة جميع الأخوة المرتاحين الذي عندهم هذا يساعدوا الحرمة هذه، يعني محتاجة في حالة لا يرثى لها. والله يوفقكم، وإن شاء الله أن ربي يوفقكم لتوفير الحرمة هذه مع أطفالها بقدر الاستطاعة، وأنه خير عند الله ما يضيع. البياس تنتهي، كل حاجة ينتهي، والله ما يبقى إلا الأجر هذا الذي بيلاقيك في قبرك، يبرد في جنتك، تبرد في جنتك بالخير اللي تفعله في الدنيا، ولا لا بياس تدوم ولا أي حاجة يدوم، البقاء لله بس، ولا كل حاجة ينتهي. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله.
Insha Allahu tacaala macal dhulkaasta inaan u salaaxnaan jecelnahay, Ilaahay duraal uu ka noqdo, carab buuxis loo soo buuxiyey maamada, guri fiican maasha Allah oo naftaada u quur leed inaan u quurno maamada. Ilaahay duraal uu ka noqdo. Inta soo baxsatay, inta kale waa ujeediin maamada waxay ka shaqaynayso, waa ujeediin aan umalaynaa. Maama Fartuun Maxamed Maxamuud ay ka tahay wakiil buuxdo, dad walaalo ah jooga dalka Finland. Insha Allahu tacaala walaalaha kale aan u degdegno kheyrka insha Allah. $1600 lagu qiimeeyey qol iyo fadhi iyo meel dukaan ah. Waa ujeedaa meeshaana dukaan waa maamada, musqulna waa ujeediin aan umalaynaa wax u dhisan. Macal dhulkan hadda biyaha meeshaan u baxaa, banaanka inuu aadaan jecelnaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, kheyrkaas ha u degdegno, maamada waxaan u qabano, Ilaahay duraal uu ka noqdo insha Allah. Maanta nin walba wuxuu baxsado ayaa ka horeed, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Maanta nin walba wuxuu geysto ayaa ka horeed insha Allah. Kheyr Allah si maanta ay tahay Jimco, taariikh 23 bisha 10aad 2020 aan joognaa. Jazaaka Allahu khayran inta soo baxsatay, inta kale ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.